Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyaha cusub ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee xisbigaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka degmada, mas-uuliyiin ka socota hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Sacad Cilmi Guuleed oo ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay iyo weliba waxyaabaha uu wareejinayo.
Waxaan halkan imi caqabadihii taagnaa iyadoo aan hal xafiis, siday habluhu sheegayeen iminka, hal xafiis oo yar isagoo oo uu xisbigu ku jiro oo aad u madow. Waxaan ku dagaalamanay oo ay igula dagaalameen oo ay igula shaqeeyeen oo igula dadaaleen aniga iyo howlwadeennadaydii qiimaha badnaa sidii aanu uga bixi lahayn oo aanu u gaarsiin lahayn xisbiga meel hore. Maanta waxaanu ku jirnaa laba xafiis oo xafiisyo, xafiis weyn oo qasriya oo ka kooban dhowr iyo toban qol ka kooban. Dhammaan waxaan halkan u imid dadku isagoo maamulka xisbigu aanu kala lahayn qof gunno leh iyo qof meel maxaan idhahdaaye wax ka soo qaata aanu jirin. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa maanta wuxuu igu suurtageliyey dadkii maanta dhowr iyo 20 qof inay noo marayaan dadka aanu maxaan idhahday ku xusno gunnada iyo tilmaamaha xisbiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkaa qiimaha iyo qaayaha leh ee ila soo shaqeeyey inaa aan haddii Ilaahay ka dhigo aanaan is-ilaabi karin, shahaado sharafiyana aan soo u guddoonsiin doono oo aan halkan u sido haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay Maxamuud Maxamed Jaamac Maxamuud Dhegaweyne oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday in lagu duceeyo xilkaasi cusub, sidoo kalena halkaasi khudbad ka jeediyey.
Waxaan u ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo midnimo, wadajir iyo isku haynta xisbiga midnimada iyo horumarka. Waxaa kale oo bulshada gobolka Saaxil aan leeyahay inaad nagula shaqaysaan xisbi ahaan si niyad samiya. Waxaan ballan qaadayaa xisbiga Kulmiye oo ah aqlabiyadda gobolka Saaxil halkii uu joogay inaan ka sii wado oo aanan ka soo daacin ayaan bulshada ee gobolka Saaxil u ballan qaadayaa. Waxaanaan idinka codsanayaa inaad nagula shaqaysaan. Mas-uuliyaddu waa wadar, far keliyiina fool ma dhaqdo. Haddaanay ila shaqaynin intii iiga soo horreysay xisbiga aanay garbahayga taagnayn, haddii aanay si wada jira ila shaqaynin maamulka heer gobol, heer degmo iyo dhammaan laamaha dowladda oo isku duuban oo marka horeba si isku duubni ah u wada shaqeeyo uu ku hogaamiyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dad kaloo aad u tiro badan oo marti sharaf ah oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee loo soo magacaabay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Saaxil, sidoo kalena sii sabootiyey guddoomiyihii hore ee xilkaasi soo waday.
Waxaynu dhidibadunu sii aasaynaa inaanu xisbigeennaasu saaxadda ka bixinuu ku jiro xisbigaa gaamuray. Intaa xisbigaan leeyahay Sacadna in baan ka odhanayaayo, Sacad guddoomiyaha gobolka muddo dheer buu ahaa, wuu soo shaqeeyey, wuxuu ku soo kordhiyeyna xafiisyada xisbiga ayay ka muuqataa.
Jagadaannu joogno saddexdaa qofka camalkeeda leh wuu ku kasifmaa. Maxamuudna saddexdaaba beri buu ka yahay. Waa nin in badan ka soo shaqeeyey ururada bulshada. 10kii sane, 15kii sane ugu dambeeyey wuxuu ku jiray oo kaalin firfircoon kaga jiray ururada bulshada oo gacan weyn ka geysta horumarka dhaqan dhaqaale ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Maanta xafladanu waxa weeye waa xaflad xil wareejineed. Waxaynu u kala wareejinaynaa uun labadeennan inan, saaxiibkay Sacad iyo saaxiibkay Maxamuud. Waa intaasuun, waa saaxiibadeen, waa inamadeenii.
Marka waxaan leeyahay cusbigu halkii uu haystay inuu ka sii hana qaado mooyaane yaanu inaga nusqaamin. Hareeraha aynu ka wada taagnaano. Ilaahayna waxaan ka baryayaa baryahan hareeraheeda waxbaa ka dhacaye in Ilaahay nabada lagu soo dabaalo oo dalka barwaaqadiisa iyo amnigiisaba Ilaahay inoo sugo.
Sacad waxaa kalou lahaa, Sacadka waxaa kalou lahaa nin daacada buu ahaa, daacada. Waxaa kalou lahaa nin dad iskuwada buu lahaa.
Waxaa kaloo lahaa nin fiisha loo aragti dheer labuu ahaa Sacad Cilmi Guuleed. Waxaan leeyahay walaal, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Nin xusbiga doonaya inuu horumar gaadhsiiyaa baad ahayd oo dhiiggiisa iyo naftiisaba u soo horray. Meel meeshaa ka sarraysa ayaan kugu ducaynayaa. Jeebkuna isma beddeladee, Ilaahay baa ku dhaliyey. Sacad waxaan leeyahay intaasaan isaga leeyahay. Maxamuud Maxamed Jaamac baan idinka warramaya. Maanta anu inankaan awooga u ahay, shalay baan soo ammaanay, yuutuubada ayay ku jirtaa. Waa nin shirraban oo hufan oo mutacaafi ah oo bulshada iskuwadkeeda yaqaana.
Muddadii uu joogay Sacad si xaraga leh oo uu dad iskuwad leh oo karti leh ayuu uga soo shaqeeyey xisbiga ama mas-uuliyaddiisa u soo hayay. Xisbigu waxa uu ku jiray markii aan loo dhiibin Sacad meel yar oo aan muuqanin, xisbiga gudihiisu muu lahayn oo well furnished muu ahayn. Uu ka shaqeeyey xisbiga gudihiisu, waayo cod buu u doonayey inuu u keeno oo uu gobolka uga keeno. Dabadeed waxaa la yidhi hogaaguna uu kula baryo tagaa. Dabadeed wuxuu ka bilaabay inuu qurxiyo xafiiska gudihiisii.
Waxaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oday baan ahay, waalid baan ahay, waalidnimadaa iyo odaytinimadaana maanta waxaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo reer Berberow arrinka madax iyo mijaba inaad mar keliya igu taageertaan oo hal mar loo istaago. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo garabkaygan midig inuu soo istaago Cabdishakuur Maxamuud Xasan, maayarka magaalada ayaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inuu garabkayga soo istaago oo aan awowow ahay. Siyaasadda saaxiib joogta ah male, dan joogta ah bay leedahay, waana nin walibana waa hungurayn karaa waana qaadan karaa. Maanta waxaan doonayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Cabdishakuur wuxuu qabtayna waynu ognahay, Cabdirashiidna tiriibkii hore waynu isla garanaynaa. Maanta waxaan doonayaa hortayda in ay labadaa mas-uul ee halkaa taagan ku dhiiran weyda idinkuye inuu hortayda iyagoo saa u taagan, wixii damaacinnimo ee siyaasadeed waa meesheeda, laakiin labadaa inanaan awoowaha u ahay inay hortayda maanta laabta isku saaraan baan doonaya.
Maxamuud Maxamed Jaamac Maxamuud Dhagow oo ah dhallinyaradii gobolka Saaxil oo aan filaayo halkaas Sacad gaadhsiiyey meel ka sii sarraysa inuu gaadhsiinayo, oo aana filin xisbigu halku maanta taagay inuu kor uga socdo mooye inuu hoos uga dhaco. Waxaa leey Maxamuud, ku soo dhawow gobolkaaga Saaxil, ku soo dhawow dadku jecel, ku soo dhawow xilka Kulmiye. Waxaanu kuula shaqayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim, haddii Ilaahay na garansiiyo, annana aanu daacad kuugu nahay inaanu sidaan ula soo shaqaynay guddoomiyeyaashaa hore ee kaa wada horreeyey ee shanta guddoomiye ahaa, inaan adiguna kuula shaqayn doono.
Ha loo dhabar xisbiga. Waxaa lagu jiraa 50 sannadood, 60 sannadood ayaa xisbiga laga noqdaa. Ma fiicno maanta meel kalead istaagtaa. Ma jecel inaan calan kala qaato. Ma u malaynaysaa inaan calan kala qaadanayo? Way dhici kartaa, waa siyaasad, laakiin waxaan leeyahay warbaalka ha loo dul qaato.
Ilaahay weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa, xilku waa meerto, maalinba qof baa haynaya. Sacad waynu sagootiyeynaa intii uu magaaladan ka soo qabtay iyo shaqadii uu soo qabtay iyo xilkasnimadiisii iyo daacadnimadiisii iyo dad iskuwadkiisii waa mid taariikhda u gelaysa. Maxamuud maanta xil cusub buu yimi, waynu la dardaarmaynaa. Waa nin aan looga baqayn kursigaa maanta uu qabtay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo isagu halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uulkan cusub, sidoo kalena sii sabootiyey gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka.
Intii waxa weeyaan niman dhallinyaradu isbedelay baa tihiin. Waa idinka arkayo dhammaan guddoomiyaashii hore ee xisbigu halkaasay xaadir ku wada yihiin. Isaguna wuxuu ku biiray uun bahda xisbiga ee aan iminka xilka haynin. Marka intii uu soo shaqaynayana waan hambalyeynayaa sidii fiicnayd uu soo shaqeeyey. Dhammaan shaqaalaha iyo maganaysa howlwadeennada iyo bahweynta xisbigaba aad baan u hambalyeynayaa. Maxamuud oo iminka hoggaanka idiin hayn doona xeer gobolna waxaan leeyahay soo dhowow.